Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sara sabaynaya Geeska Afrika. Muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa 2099aad fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Daawadayaasha iyo dhegaystayaasha qiimaha iyo qarada weyn lahow, mar kale ku soo dhowaada istuudiyaha warbaahinta SMC. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay fadhi ay fadhiisteen xaruntooda New York ku taalla ee dalka Maraykanka ayaa waxay ku guul daraysteen qaraar qabyo qoraal ah, kaasoo lagu taageerayo gargaarka bini aadanimada loo fidinayo dadka reer Falastiin ee habeen iyo maalinba la duqaynayo, islamarkaana go'doonka ku jira. Dunida oo inta badan isku raacday in ay gargaaraan Falastiiniyiinta, islamarkaana loo furo marinka gargaarka loo marsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta, ayaa waxaa la yaab lahayd in dowladda Maraykanka ay fiito ku diido qaraarkaasi Qaramada Midoobay ay isku raaceen inta badan. Arrintan waxay ka fajicisay, islamarkaasna la yaab iyo argagax ay ku beertay dadka caalamkan ku nool shanta qaaradood. Dowladda Maraykanka ayaa maalintii Arbacada ahayd, madaxweynaheedu markuu ka degay caasimadda Tel Aviv ee dalka Israa'iil, waxa uu ballan qaaday, islamarkaana uu sheegay in dowladaha Israa'iil iyo Maraykanku ay ku heshiiyeen in marinka loo furo lagu gargaarayo dadka reer Gaza ee Falastiiniyiinta ku dhibaataysan meeshaasi Gaza lagu duqaynayo habeen iyo maalinba. Falcelin fara badan ayaa ka imaanaya laamaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay xafiisyadooda kala duwan ee ku yaalla adduunkan, ay ugu horeeyaan wadamada galbeedka sida Yurub iyo America. Doodo fara badan ayaa hareeyey xafiisyada iyo telefishinada iyo warbaahinta qaybeeda kala duwan oo lagula yaaban yahay sababta dowladda Maraykanku Arbacadii ay ballan qaaday in la gargaarayo dadka reer Falastiin ee Gaza ee dagaaladu ay ku socdaan, daarahoodana la burburinayo, islamarkaana ee qaarkood ay ka soo barabaxeen waqooyiga Gaza. Sababta Maraykanka veto uu ugu diiday in lagu gargaaro dadka reer Gaza. Ilaa iyo 20 gaari ayaa qarka u saaran xuduudda Gaza ay la wadaagto Masar, iyadoo xukuumadda Masar ay sheegtay inay diyaar u tahay in, ma arkayse, macaawinadaasi ay gaarsiiso reer Gaza. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jarmalka Scholz oo isagu gaaray Masar, islamarkaana la kulmay madaxweyne Sisi, ayaa sheegay in, ma arkayse, gargaaridda reer Falastiin ay taageerayaan, walow uu dhaleeceeyey kuna tilmaamay argagixiso ururka Xamaas. Haddaba laba boglaynta iyo kala hadlidda dowladda Maraykanka waxay fajac ku abuurtay, la yaabna ay ku noqotay royal caamka adduunyadan, iyagoo tilmaamay in meeshii ugu dambeysay maanta ay taagan tahay, lana jebinayo sharciyadii caalamiga ahayd ee u dhignaa adduunka waddamada ku midoobay 193da dal ee Qaramada Midoobay ay ku jirto Golaha Ammaanka, in la caawiyo dadku marka ay dagaaladu qabsadaan, shuruucdii qaxootinimada iyo gargaarka bini aadanimada. 2 toddobaad gudahooda ayaa la qorsheeyey in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay kulmaan, islamarkaasna ay ka hadlaan mar kale gargaaridda ama qaraarkan veto-da ay dhigtay dowladda Maraykanka ay ku diidan tahay in la gargaaro dadka reer Gaza. Maraykanka ayaa laga filayay markii uu ka degay madaxweynahooda caasimadda Tel Aviv ee Israel, islamarkaana uu la ballansanaa qaar ka mid ah hogaamiyaasha Carabta, in uu ku dhawaaqi doono xabad joojin deg deg ah. Laakiin dadku haatan waxay leeyihiin, haddii Maraykankii sidaan uu u dhaqmay, gargaaridda dadka reer Falastiin uu ballan qaadayna veto uu ku diiday, dunida gaalay Islaam oo u diyaarsan in gargaar ay u diraan dadka reer Falastiin, in la doonayo dadkan halka milyan iyo 100-ka kun laleeyahay guryihiina ka bax, in dhulkoodii lala wareego. Dilalka, duqaymaha iyo burburinta ayaa habeen iyo maalin ku socda dadka reer Falastiin, iyadoo wax rajaa aan laga lahayn in xabadda ka socota Gaza oo u dhaxaysa Falastiiniyiinta iyo Israa'iil ay joogsato. Waxaanu joognaa 2023-ka dabayaaqadeeda oo la sheegay dunida inay horu martay, laguna dhaqmayo shuruucda caalamiga ah, international lawga lagu gaaray Geneva iyo New York ay shaqayn la-yihiin. Haddaba waddamo fara badan ayaa waxay tilmaamayaan in arrintan ay isku bedeli karto dagaal weyne caalami ah. Ruushka iyo Brazil ayaa qaraarkan proposal garaynayay, islamarkaana u ololeynayay in si deg dega xabadda loo joojiyo sifo loo gargaari karo dadka reer Falastiin. Gargaarka cunnada lagu diyaariyey xuduudda Rafax ee, ma arkayse, Masar iyo Gaza ayaa waxaa la sheegay in markii ugu horreysay ay oggolaadeen Israa'iiliyiinta in 20 gaadiid oo keli ah la gaarsiiyo Gaza dadka jooga ee Falastiiniyiinta ah, baabuurtaasoo wada cunno ku filan, sida la sheegay, rubuc milyuun dad ah, oo xitaa 20-kaasi gaari aan kaafin karin dadka reer Gaza ku dhibaatoonaya oo lagu tilmaamay in tiradoodu dhan tahay 2.3 milyan oo dad ah. Sidaan hore u sheegnay, dowladaha Turkiga iyo Iiraan ayaa waxay ku hanjabeen in haddii duqayntan ay sii socoto, infantryga Israa'iilna ay isku dayaan inay gudaha u galaan Gaza, inay dagaalka geli doonaan. Milyan iyo bar ku dhowaad dad ah ayaa la sheegay in lagu amray inay ka barabaxaan waqooyiga Gaza ayna u qaxaan koonfurta Gaza, iyadoo koonfurtiina duqayn saacadihii ugu dambeeyey lagu hayay. Warbaahinta waxay tilmaamaysaa in waxa ka socda Gaza aanay ahayn wax la daawan karo. Hay'adaha xuquuqul insaanku waxay tilmaameen Israa'il in ay u isticmaashay awood xaddhaaf ah, 10 jeer ka badan middii difaacu nafsiga ahayd, isla markaana aan loogu qiildayi karin duqaynta Gaza shacabkeeda waan isdifaacayaa ta ay ku doodayso Israa'iil. Haddaba 10 maalmood gudahooda oo maalmaha shaqada ah, yacni 2 toddobaad gudahooda, kulanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ka dhacaya oo la rabo in diiradda lagu saaro arrinta Gaza, lama garanayo Maraykanka meesha uu ka istaagi doono. Haddana ma wuxuu ka aargoosan doonaa waddamadii Carabta ballantii ay lahaayeen in ay la kulmaan madaxweynaha Maraykanka ay kansaleen, ugu horeeyo boqorka Urdun, oo madaxweyne Joe Biden uu ku ekaaday Israa'iil Tel Aviv oo keli ah? Ma taasi ayay aargoosanayaan mar kale dowladda Maraykanka siyaasaddeeda ku wajahan Falastiin, mise tookadatan way taageeri doonaan qaraarka hadday u codeeyaan 139 dal, yacni 193 dal, in xabadda la joojiyo, isla markaana bini aadanimada la fiiriyo, loo gargaaro dadka reer Gaza? Ilaa iyo 100 gaari ayaa markii hore ay ogolaatay Israa'iil maalinle in ay xuduudda uga gudbaan oo, ma arkaysee, la gaarsiiyo dadka reer Gaza. Balse laakiin ballantaasi markay qaadeen oo toddobaadkii lasoo dhaafay xuduudda in ay furayaan, gargaarkana ay ogol yihiin in dadka la gaarsiiyo, ballanta intaanan la gaarin xilligii baabuurta ay dhaqaaqi lahaayeen ayaa la sheegay Israa'iil inay duqaysay marinkiiba. Xuduudo fara badan ayaa gala, sida la sheegay, Gaza iyo Falastiin, balse laakiin xuduudda ugu muhiimsan waxaa la sheegay inay tahay midda Rafax, taasoo hadda gawaadhidu ay qarka u saaran yihiin, lamana garanayo goorta la fasixi karo, ma arkayse, baabuurtaasi gargaarkii ugu horreeyey wada ee Israa'iiliyiinta ay hor joogaan. Dadaallo fara badan ayaa hadda waxa ay ku jiraan waddamo fara badan sidii marka ugu horreysa si bini aadanimo ah xabadda loo joojin lahaa, isla markaana gargaarka loo gaarsiin lahaa dadka Falastiiniyiinta ah. Laakiin saansaanteedu ma muuqato. Israa'iil duqaynteeday iska wadataa habeen iyo maalinba, iyada oo dadka reer Falastiin oo ku soo ururay goobihii waxbarashada iyo goobihii cibaadada xitaa aanay ku nabadgelaynin oo lagu duqaynayo, sida warbaahinta laga arki karo habeen iyo maalinba. Walaalayaal, fadhiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee soo socda labada toddobaad isha ayaanu ku hayn doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo.
Kaasoo muhiimad weyn u leh dadka reer Falastiin iyo weli dhammaan dadka Carabta iyo inta dulman oo dhan, Muslimiinta ay ugu horeeyaan, iyadoo aan ognahay in kulankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu guuldarro kusoo idlaaday oo Maraykanka veto uu duldhigay arrinta bani aadanimada gargaarka reer Falastiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, fadhigii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay guuldaraystay bani aadanimada gargaarka Falastiin, halkaas ayaanu kusoo goynaynaa muuqaalka 2099aad. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor, ballanteena waxaa weeye Firdowsa.